TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda Cas.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, horena ugu soo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkiisa, inuu yahay macalinkiisa dhanka siyaasadda, door lixaadlana uu ka qaatay saxnada siyaasadda sidii uu usoo geli lahaa, door lixaadlana uga qayb qaadan lahaa. Hadalkan uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka jeediyey bandhigga buug laga qoray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo lagu qabtay habeenkii xalayha magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa arday aad u firfircoon oo A+ ah. Kubadda baan aqoon A+ baan igu oran lahaa, laakiin taa ciyaartoy baan ahaan jira anigu. Awrka muddada baan hayin baan ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hayin baan, nin hayina oo Kulmiye oo taariikhdiisa ka dhagaysantiin oo maaragtay mar walba tartankiisa iyo isqabqabsigiisa teesanuna waa laga warramee samaynaysa oo isku erinaysa. Maanta runtii waxaa isleeyahay wax badan baad kaga dayatay oo waxaa laga yaabaa 2 sano horreysay dhalinyarnimada qaadeen hadalaya duulduuleen, inta ka dambaysay dulqaadkiisii baa yeeshay. Maanta runtii nasiib bay siiyeen mar labaad aan haddaan la noqonin halgamaan labaad, mujaahid labaad, Muuse Biixi Cabdi, haddana mar labaad la noqdo, roommate la noqdo, madaxweynekiisa noqdo.